Halkani waa Cejiile TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada. Daawadayaasha waxaan ku baraarujinaynaa subscribe iyo inay fideoga fogeeyaan, faallo iyo aragtina waxay hayaan inay noogu soo qoraan qeybta commentiga. Cali waxaa caawa hadlay isagoo dhinac taagan musharaxii xisbiga Waddani, madaxweyne ku-xigeenkii Cabdiraxmaan Saylici. Wax badan buu ka hadlay. Wuxuu yidhi wixiina loo dhaariyey madaxweynuhu ka leexday 2017 loo dhaariyey. Wuxuu kaloo sheegay inuu dhisayo Cabdiraxmaan Ciro oo xisbiga Waddani ku biiray. Bal arrintaa ka waran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ninka la yidhaha Saylici, ninka isbatamaa ma garanaysaa?
Maya, waa kee?
Waa Cabdirasaaq Khaliif.
Waay.
Cabdirasaaq Khaliif wuxuu yidhi maalintii uu tegayey, weligeyba Somaliland ma aaminsanayn, waxaan kula joogay khiyaano. 14kii sannadood ee uu fadhiyey meesha, horta wuxuu sheegay inuu khaayin ahaa, khaayimal wadan. 14kii sannadood ee uu madaxweyne ku-xigeenka ahaa, wuxuu sheegay inuu khaayimal wadan ahaa. Waxay isku qabsadeen Xirsi ee ay isku afdhaafeen waxay ahayd waxyaalahaas oo kale. Sidii Cabdirasaaq Khaliif ayuu hortay noola hadlay. Sidoo kale halkan hore waxaan uga sheega oo fideogeedii aada haysaa inaan muddo iminka bil iyo bar ka soo wareegtay inaan sheegay inuu gelayo Waddani. Ya waxaa iminka lai sheegaya inuu sanad iyo saayid kii u dambeeyey ka shaqaynayey arrintaas. Waxaa lay sheegay inuu ninkaasu cuqdad ka qaaday inuu sii fadhiyo toddoba kale oo uu ninka Saajin la yidhaahdo uu ninkaas ka qaaday xanuun. Bal hadda eeg, waxaa kaloo la sheega inuu muxuu ahaa ninka la yidhaahdo ina hebelkee Jibriil oo Hilaac laga soo eriyey, isagoo eray dhabana laga keenay. Arrintu ka soo cadhooday waa Abubakar Xaamid Jibriil, Xaamid Jibriil. Sida lay sheegay, taariikhda aan ku helay, waxaa laii sheegay in guriga Xaamid Jibriil uu ku soo koray oo uu ku soo barbaaray. Aar buu ka dhigayaa inuu ninkaa la baroorto ama uu baroordiiq u sameeyo. Sidoo kale wuxuu og yahay dee inaan reerkiisiina waxba ka qaadanayn. 14-kaa sanadood uu fadhiyey wuxuu maamulayey mashruucii la odhan jiray dowladaha hoose.
GPLG.
GPLG buu maamulayey. Wax allaala waxay ka hayaan ma jirin.
Waay.
Waxaan filayaa inuu ninkaa uu ka baawarooyey ninkii la odhan jiray Xasan Shahar. Ya isuma dhowo nacam labadooda. Labada waxaa qiimo kule maanta marka diba nin ka daba tago ayaa dareemaysaa. Awal Xasan Shahar baynu maagayni, waxaa ka qiimo badan maanta Xasan Shahar ama laga ixtiraamayaa. Waayo waxaan qabaa anigu halkaa u maray inuu helo wasiir. Waa sidaan anigu aaminsanahay markaan eegay ama qiimeeyey.
Waaya.
Waa wasiir doon ha.
Madaxweyne ku-xigeenku 14 sano fadhiyey kursiga, madaxweyne Muusena 7 sano iyo xoogaa buu la fadhiyey. Wuxuu sheegay maanta in Muuse wax badan uu khalday, in wixii dadka loo dhaariyey aanu dadka la hor imaan, aanu ku maamulinin. Muxuu goor iyadoo doorashadii 2 casho keliya ka hadhay, maxaa kalifay inuu arrintaas sheego oo mar hore u sheegi waayo?
De waa waxaa la yaaban yahay. Ila madaxweyne ku-xigeen buu ahay, ila muu ahayn wasiire. Ila waa dalka marka laga tago ila waa kasii maamulee. Muxuu odhan waayey iyagoo aan saxaafad ba isula soo bixin, war Muusow, war adan waxaana dee qaribtee dadki sida ka daa. Ila lama eryi karayno Muuse wasiiruma ahayno, ma eryi karayn. Maxaan ku dhahaa, kamana joojin karaynina mushahar iyo miisaaniyadda uu leeyahayna dee kama joojin karayn. Inuu been sheegayo waanu daacad ahayn, horta taasaa kuu caddaynaysaa. Waxaa weeyaan qoladii marba meel bay isku qaadaysaa. Xaggana way la hadleen, afar qof bay soo fadhiiseen hudhaalkii Shaqayraba.
Waay.
Waxaa la taarmaareeyey Buur Madow.
Waxaa lagu yidhi si ay u fuliso, ay u fulaan go'aanadii buu yidhi, go'aanadii Ceel Afweyn barbar xaaraanka ahaa ayuu qola Cumar ah ayuu meel sawir la soo gala. Uu yidhi fuliya. Qoladu la soo gala waxay ahayd kaahdii uun. Cumarna ma ahayn, reer kalena ma ahayn, jilib kalena ma ahayn, waxay ahayn nimankii haddii abba qadarkeeda leeyahay la odhan jiray Ninka cas ee odayga ah, qoladii daba udulubi jirtay oo Cabdilaahi Baashaba dee meesha ka muuqanayay.
Ninka cas la socday.
Waxa weeye ictisaam u tagtay ayaa waxay yidhaaheen go'aankaasay fulinayaano inta afar qof lasoo taagay waa laysa salaam iyo kala taga. Xaggan waad ogtaha, ugaaskii baa lasoo fadhiisiiyey halkan.
Ugaaskii beesha Samaroon. Waaye, maanta wuu hadlay haatana.
Wuu hadla. Waxaa soo dhan waxa weeyaan waxaa samaynaya qoladan dharka cascasidata.
Xisbiga Waddani.
Liimiga le liimiga.
Waaye.
Calankii boolyada waxay leeyihiin war jabnay jabnay bay leeyihiin, war Awdal faraha iyagii ka baxiyey, war Awdal caynkalu noqday, ilaa iyag waxay gaadhay ugaaskii. Waxaa lasoo kiciyey Seyliciyo ya ayaa lasoo kiciyo dee adarkiisa. Marka waxaa weeye hadeer waxaa leedahay haatan iyo dan, haatan iyo dan, wax dambe oo la kaambeyn gareeyey dee ma jiro. Waa taagan tahay, wayna haysaa. Nin waliba nasiibkiisa ha qaado. Dalka waa la tartamayaa.
Waaya.
Dee waxa weeye ciddii guuldaraysataa dee waa inay aqbasho yaa leedahay.
Waaya.
Wax inay aqbasho wey. Laakiin anigu waxaa bulshada ka codsanaya waa inaan nimankaa cod laysku siinoo aynaan huwan dambe aynaan istugsan. Anigu bulshada saasaan ku boorinayaa, bulshada saasaan ku boorinayaa. Waxaan leedahay ku hubsada Kulmiye iyo xulufadiisa. Kulmiye de xuluf buu leeyahay. Ilaa sida qolada ruba u samaysatay isbaahaysi, isbaahaysigii dooxada Jubbaland. Adigu waxaygu isbaahaysi maaha, waa xulufo. Isbaahaysigii dooxada Jubba ee berigii Kismaaye laga sameeyey uu madaxda u ahaa ninkii la odhan jiray Barre Hiiraale, mise awal goobaanuu ahaa, Allah u naxariiste, mee wuxuu ahaa Barre Hiiraalaan filaya. Northern Alliancekii la odhan jiray Afghanistan ee berigii Maraykanku meesha ku wareejiyey, waadigii ogaa. Wax allaale wixii kasta ee dulmi iyo xaqdarre ahee laysku dhabdhabtaa ma soco, way iska burburaan.
Maanta isaguna waxaa hadlay siyaasigii weynaaye Doctor Gaboose. Wuxuu yidhi isagoo madaxweynaha u durxulaya, ninka ugaaskii Samaroon xabadda la dhacay ma u dooni karaa xisbi ama urur reer Boorama? Bal arrintaa ka jawaab, Calow.
Waraadhe, ninku ma lacagtiisii buu doonayey mise wuxuu la hadlayay madaxweynaha?
Lacagtaasi maxay ahayd, Calow?
Lacagtu waxay ahayd tii uu ku iibiyey dee ururka. Anigu waxaan ogaa iyadoo la yidhi maalinta aanu samaynayno isu soo bax, Gaboosa soo baxo, xoogaagaaga yara lacagta iyadoo duuduuban kuma sii karee, lacagtu waa qaali e, maalinba markaan ururka soo baxno halkaa istaagoo hagbadda ka ururso. Laakiin maanta waxaa meesha ka soo baxday habeenkii dhaweeda Muuse Bixi hadlay, gungumayaal biidhan baa godadka ka soo booday, waa hayn waayey. Saylici baa soo booday, waxaa soo booday ugaaskii baa soo booday, waxaa soo booday Gaboosaa soo booday, waxaa soo booday Buur Madow baa soo booday, booda boodo.
Muxuu sheegay habeenkaa madaxweynuhu?
Ya?
Muxuu sheegay habeenkaa madaxweynuhu?
Faysal Cali Waraabaa soo boodaysa. De wuxuu sheegay raggii uu wada magacaabay oo dhani way isla ogsadeen ya.
Waaye.
Way isla sare kaceen, way isla oogsadeen, way isla qayliyeen. Wataa weli socotay yowdii dowladee. Nin la odhan jiray horaan kaaga sheekeeyo oo la odhan jiray Isintii waa biyo ayaa wuxuu la wareegi jiray bulo. Nin buu arkay meel madow fadhiya dhowr habeen, yaro waa la Allah u naxariista. Habeen kadib buu ku riiday bud. Markaasaa la yidhi, adiga maxaad ku dishay? Wuxuu yidhi, ka bax madowga. Yaa Muuse wuxuu yidhi, ka bax madowga. Horta meesha hadaltira un dee la wadi maayo. Madaxweynuhu boo kale muu sheegin dee Muuse Biixiye. Wuxuu sheegay inuu Gaboosana ururkaa iibiyeyo, hadalkaas waxyeelle u keenayo oo ururkaa yari dee uu cabbayo oo dhacayo. Faysala uu canaanayo, wuxuu ku lahaa, waryow dee shaqaysaha fadhiya meesha, laakiin si kale uu fahmay. Buri Madow wuxuu Qurlugu iga soo orda intaasay ahaydoo waxoodii markuu fashilmay ee ciidda cunay ciidda ayuu is yidhi, war ilaa aamuskaa u darane meeluu dee iska madoobey. Maxaan ku dhahay dee ugaas doo dilaa. Dee wuxuu yidhi, warma nimankii rasaasta igu riday. Waxaad moodaa inuu maanta soo xasuustay rasaastii laygu riday meeday. Halkaasoo waxaasoo dhan waxay leeyihiin gobolkii Awdal la faray ku jiri. Meeshiina lacagtii Bixii baan soo diray waxay noqotay.
Bixiime waa kee?
Wasiirka maaliyadda Soomaaliya de.
Waay.
Ee Wadani usoo diray de Wadani.
Maxaa u keenay wasiirka maaliyadda Soomaaliya Somaliland?
Miyaanu ku odhan Xasan Sheikh bay Jarmal ku wada hadleen koox Garxajisa iyo isagu.
Waay.
Dee lacagtii waa naga gooday bay yidhaaheen.
Si wacan.
Xitaa ilaa Xaashiba halka ka xanaaqsano yidhi lacagtii waxba laygama siin. Gebigeediiba afar oday, Gaboose iyo Buur Madow iyo ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe iyo ninka la yidhaahdo Ugaas Doodi iyo Saylici bay dhaafi weyday dee wixiiba. Waar yaa Ilaahay yaqaan halkanuu ka barar dilacsanyay Maxamuud Xaashaan kuuri ninka cas, ninka cas.
Waay. Waxa soo gashay baraha bulshada iyo suuqaba in kaara leebsanayo oo kaararkii codaynta la kala baayacayo. Arrintaa maxaad xog haysaa?
Hadal dad badan baa soo dhigay in laga baayacay oo ay diideen oo yidhi, xataa qaar baa lagu yidhi, war $100 baanu idinka siisanaynaa. Markaasi la wareegayaanoo de codad bay doonayaan ay iibsadaan. Waxaana wadnaha u galay codkaba horta Hargeysa ayay jiif iyo joogba la laayihiin. Maanta waxaa lay sheegayay inay u qayra dhalaabiyeen qoladii Qurugud maalti dhaweed loo diray sitay waxoogaaga dhuumbuurka ah, dhuumbuurada sitay, ay yidhahaan war soo yaaca, soo gala. Oo waxaa la sheegay in buurtii Gacanlibaax, ya Ilaahay yaqaan, buurtii Gacanlibaax in rag loo diro, la yidhi bal bahasha sahamiyo, bal hadda meel aynu de kusii xaroodo iloo sii eega. Meel walba way taallaa, qof waliba ii sheegaya. Bal yaw ninkan eega maxaa u yaaladii imankay najiidadii hayaane, najiidadii de hadday arkayaan. Marka waxaa weeye halkaasu bay ka wadaan buuq. Marba fiidiyowadii maalmihii hore lagu kaambegarinaya dib loo soo celinaya marba.
Waaya.
Aad ku arkaysaa Facebook iyagoo Facebooka dildilaamaya, shalu dooxada dildilaamayo dareemaha wiri, shalu dooxada dildilaamayo dareemaha wiri. Geelaa loogu heesaa shalu dooxada ya dildilaamayo dareemaha wiri. Markii geela la waraabinayo maarta dareemadu markuu daaqo ya aad buu cabbaa maogta biyaha, baashu caloolgashi bay leedahay. Shal dooxada dildilaamayo dareemaha wiri aye.
Waaye. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe oo maanta hadlay wuxuu sheegay, wuxuu yidhi, Habar Jecloy markii hore aad cadaabna geliseen, sanadka Muuse ka leexda buu yidhi, ka codeeya.
Garta.
Dee madaxweynuhu waxaa la yidhi ushaa Faysal oo kasii jeeda uu kasoo jeediyay, bal ka war arrintaa.
Dee Faysal horta iminka mar wax soo qoraya, mar hadlay, de isagaa badan iminka. Wuxuu yidhi awala isagaa badnaan jiray madaxdii dee Somaliland joogi jirtay. Marka waxaa leedahay war Faysal, waxaa leedahay dee runtaan kuu sheegayaa, dee ururkaagu wuu dhacayaa inaada wuu cabbayaa dee, waayo 24 sannadood iyo wax ka badan may balaa iminka dhowr iyo labaatan ama 27 ba. Waxaan filayaa ururkaaga waxaa la abaabulay 2001-dii, intaa in ka badan dee ma sii socon kara inaade. Waxaa weeye intaana dee wuxuu ku ahaa meherad yaroo fureeroo maalin baa nin ka iibisay oo horta waa siyaasiyo, wuxuu ka iibin jiray maalinba nin xogmooga ah oo waxaa ugu geeri dambeeya ninka la odhan jiray Jamaal Cali Xuseen, inankii lacagta tiri jiray.
Waay.
Gawdhe Ninkaasaa ugu geeri dambeeyadu waa kii maalintii dambe yidhi, waanadeer gurigaad ku jirto, gurigaad kirisatay, dekeradii waa kaa dhamaatay. Wuxuu yidhi, haddaad gaadhi imanka gaadhigaaga aan ku imaado oo aan kulaha gaadhiga shidaal ku shubto oo aan ku siiyo, marka shidaalkaagii dhammaado, gaadhigii maanaa leh mise adaa leh? Ya bal hadda eeg, gaadhigii maadaa leh mise maadaa leh mise anaa leh? Yaadan waxa weeye, gaadhigii aad lahayd waa dhammaada. Ninkii Jamaal Saamaxa, nin baa qolo geel ka soo qaaday buu la ballamayey, nin reer barigaasa. Dabeedna nimankii ergey u noqdeenoo dee dhinacna way u bixin waayeen. In badan buu werwareegayey. Maalintii dambe wuxuu yidhi, waa taabariyo yoonisoo bahola jeexdeene, waa beerdhigoo kale sidaa nooga bogateene, waa baatirtaydii hasha badowlisaysaane, erge balasle waayeelku waa bixintisiiyaaye, maxay noo ballama maanta? Waa kala boqolkii, war waa kala dhaqaaqiye, maxaa kaa lilaahiyo dee kaa yaalla meesha? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.